Cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyey adeegyadiisa caafimaad ay ahaayeen mid hoos u dhac weyni ku yimi, waxaana isa soo tarayay saluuga ay qabaan shacabka reer Berbera ee adeegyada caafimaadka ee cisbitaalku u fidiyo. Sidaasi daraaddeed waxaanu kormeer ku tagnay cisbitaalka guud ee magaalada Berbera si aan ugu kuurgallo adeegyada caafimaad ee cisbitaalku u fidiyo bukaanjiifka, waana kuwan qaar ka mid ah bukaanjiifka oo aan wax ka weydiinay sida xaaladoodu tahay iyo adeegyada loo qabto.
Haye, sidaad wuxuu noqotay markaa?
Lugahayga.
Ka war hadda xaaladada caafimaad.
Waa caadi.
Dhakhaatiirtu ma kuu timaadaa?
Haa.
Isbitaalka darxumadii ugu xumayd baa ku dhacday. Waxaa gobolka hantidiisa kolba la leeyahay waxaase lagu qabtay, wax cusbitaalka ka soo gaadha ma jiraan. Ninku isaga marka sariirtaasuma la jiifaa, qofku jiifaa, laydhkaasuma ka baxaya, laakiinse wax dawo oo dhex yaalla ma jiraan. Gobolka markaad hoos u eegta la yidhahdo cusbitaal baa wax laga qabtay, barashadii wax waa laga qabtay, laakiinse caafimaad wax laga qabtay noloshii dhabtahayd ma jirto. Ilmahayga dee anaa dawada usoo qaata, sariirt anaa ka ilaashada, wax allaala wax soo dul istaagan neefta waan soo kaxeeyaa, kaaloo dawo iigu mid baan idhahdaa markaan soo qaata dawadeyda.
Wax dhakhaatiir oo kormeer ku samaysaa ma jiraan?
Dhakhaatiir mid mid ayaad arkaysaa, laba aan dhammayn. Dhakhtar important oo waaweyn, dhakhaatiir waaweyn oo jooga oo meeshii ilmaha kuu qaba oo eegi karaa ma jiraan.
Haye, ka waran xageed wax ku noqotay?
Waa gacanta.
Isbitaalka adiga lagu qabta ma fiican yahay?
Waa wanaagsan yahay, wanaagsan yahay. Iminkana way kabayaan, way imanayaan doctoradii, waa kuna way imanayaan.
Magacaa?
Xirsi Diiriye Axmed.
Haye, ka waran maxaa ku dhacay?
Waa adeer gees.
Gees loo aad.
Haa.
Haye.
Kolka
Goormaa lagu soo dhigay markaa dhakhtarka?
Waxaa laysoo dhigay xalayto.
Haye, ilaa wax gargaara maxay ku fidiyaan isbitaalku intaa timid?
Way tuleen oo way hagaajiyeen adeer.
Haye, saaka kormeer ma heshay oo dhakhtarka ma ku yimid?
Haa, way ka qaadeen, dabeete wuu irbad buu igu muday, dabeete wuu faleebaduu igu rakibay ya.
Haye, dawooyinka markaa ma dhakhtarkaa ku siiyey mise waad soo iibsatay?
Dawooyinka waxay ahaayeen iib xalay oo soo iibsaday.
Haye.
Kore dabeedna iminkaa la yimid, dawooyin baa la qoray uun, dabeedna waxaa warka iska yaala laba faleenba baa lagu xiray, wax shaybaara waxba baa la isiin.
Markaas saakaad keentay?
Haa, saakan keenay.
Haye, shaybaadhi ma laga qaaday?
May, wax shaybaara lama qaadin, dawooyinkana la siiyey bis. Intii laba faleemo markii lagu xidhay waa laskaga kii tegey, wax damba maayo.
Waxa dhakhtarama la kulantay oo xaaladiisa caafimaad iyo waxaa ma uga warrantay kadibna ma la shaybaaday?
Doctoorkan baa ii yimi, waraaq buu ii qoray, dawooyinka wuu dhiibay, waraaqdii buu ii qoray.
Sidaad u isticmaashay baa garmaysa?
May, sigaa ku mudiyey inan baa laga soo diray, way ku mudiyey, way iska tagtay.
Markaa wax cabashaa miyaad haysaa?
Haa, saaka oo dhan cid ku mudda 8-dii baan keenay, 10-kii baa laygu muday, iminkaa laga qaadatay. Meesha cid ka shaqaynaysaa maba jirtaba.
Maamulaha guud ee cisbitaalka degmada Berbera, Dr Maxamuud, oo cabashadaasi aan wax ka weydiinay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qabanay bukaanjiifka cisbitaalka degmada Berbera, markaas waxay ka cabanayaan inaanay referral joogtaa helin, sidoo kale nursingku ay inta badan ka madax adeegaan. Marka daamoo tahay maamulihii cisbitaalka, arrintaasi maxaad ka qabatay? Cabashadaasi jirta malase wax ma ka ogtid?
Cabashadaasi anu ma jirtaan aaminsanahay, cabashadaasi ma jirto. Cisbitaalka Berbera aad baa loogu adeegaa dadka beeshinka jooga, adeeg wanaagsan oo hufan bay helaan. 2 bilood baan joogaa, labadaa bilood aan jooga sida loogu shaqaynayo anigu waxaan macnihii odhan karo way ka jiraan maha xitaa meelaha kale. Adeeg fiican baa la siiyaa, dhakhaatiirtii u adeegeysay ayaaba cisbitaalka la dhex dejiyey si aan loo raadininba, aan loo odhanba ha la raadiyo dhakhaatiirtii, gaari u dira, fasax bay ahayd, waxaas waxba kama jiraan.
Agaasime, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma la odhan karaa dhakhtarka Berbera adeegiisuu ka hooseeya dhakhaatiirta kale ee dalka, iyadoo uu ku yaallo gobolkii ugu dakhliga badnaa?
Annagu waxaan aaminsannahay fikirka yaga ana cisbitaalkani wuxuu bixiyaa adeeg aada u hufan ayna weliba gobollada kala bixin. Cisbitaalka wuxuu bixiyaa 80% waxa uu bixiyaa waa free. Hooyo ilmo dhashay, ilmo dhalaysa oo lasoo qaaday oo lacag laga qaaday ma jirto. Ilmo yar oo xanuunsanaya ama shumaya oo waarka lasoo dhiga oo wax laga qaaday ma jiro. Waxaan ugu imiday adeega halkaa yaalaay meel au yaalaay ma jiro. Adeeg wanaagsan baa yaalla. Dhakhaatiirta aad baan ugu ammaanayaa, maamulka gobolka aad baan ugu ammaanayaa, maamulka heer wasaaradeed ilaa heer wasiir aad baan ugu ammaanaya.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.